Stress ay waayo sharci maan helin, rafaad idintiina waa isii caynaysiin, waxaa rabtiin aa ileedihiin. Ay, ay. Nolol aa soo maray inaa nolol aa maanta soo maray inaa taad hadla ma jecleen, laakiin anigii oo dhibaato walba soo artay, waxyaalo badan aa soo artay, inaa idintana maaragta niyadda iga sii dishiin, ay cacaysiin, ma qurux badno. Waxaan iga codsada noono ay idhahdiin, ma fahante? Weliba qofta dumarta waxaa la rabaa inaad dareentid. Fiiri, hooyaday lacagay ii soo dirtay oo doon ah, nintaas mursadaha uu iga dhacay $2,000 ahayd. Waa aaminay, wiil Soomaaliyeed oo ahaa, xiriiraa kula sameynaa uu dhahay, xiriiraa naga dhexeeyey. Wuu ii qosqoslay, wuxuu igu yiri aniga maarata xiriir iyo waxaas dee qof dumara ahay oo meel qurbaa iska joogto, haddana Liibiya wadan xun ah, ani waa weheshanaya. Wuu ila xiriiray, xiriir oo ila yeeshtay. Kadib wuxuu igu dhahaa meel doona ii raactaale aan ka raacno doon oo meel doon ah, nin Suudaaneysoo dadka doomaha saaro ii raac buu igu dhaha, soo baxa. Markaa u raacay, lacagteedii hooyadii ii soo dirta $2,000 iyo 500, lacagtii ninta Mursadaha xiriirka naga dhexeeyay fartaa ta saaro, soo doon ii saaro, aniga asagaa isku raacno. Asagana aabihiisaa usoo diray lacag oo Xamar jooday. Wiilka ninta Mursadaha ah wuu i qayaana ninkaas. Ilaahay nafsigeygaa ta soo bixiyay. Ilaa hadda Libiya joodaa, nafsigeygaa ta soo baxay. Xataa Yurub muu soo dirin. Ilaahay musiibaha ku rida ninkaas. Xataa haddoo Yurub soo tala, ninkaas waa dacweynaa. Walaahi bilaa nafsi buu iga dalay. Waa nin aad u xun, uqubadeedii baa haysa, ma daratay? Ilaa hadda Yurub muu soo dirin, Tunisiya joodaa nintii, wuxuu joodaa Libiya. Nintii Mursadaha ah waa nin habaaran, ma fahanti? Siduu ii qayaanay, nafsigaasna hadduuna adduunyo taga soo bixin, aakhira wuu taga soo bixaysaa. Nintii wuxuu sameeyey Mursadaha ahaayoo qaa'inta ahaa waa aaminay. Lacagteedii intuu qaatay buu ninta Suudaaneysta u dhiibay, buu isla cuneen, way i dhaceen, ma darat? Lacagteedii doontay igu dhaceen. Waxaan dhahaa, walaalow macaan, maxaa lacagteedii doonta aawaa ku dhahay? Lacagteedii doonta aawa? Martaa dhahay guri laygu xareystay, guri igu xareystay. Dee gurigii safartii beriyaa sugaayay. Kadibna lacagtii doonta layma siin, waa laygu booday. Nintii Suudaaneysta ahay waaba safraba no. Nintaan Mursadahana filinta wuu la oyaay, ma darat? Oo iqayaane oo beebeene ii qusquslaayay, kadibna iqayaane. Labadeedii kun iyo shanteedii boqolna waa ta sabre. Xataa ninta Mursadaha taleefanteedii wuu iga jijibiyey, taleefon aa haysto cusbaa. Kule inaa nolosheyda maanta inta ta sheega ma qurux badneen wax walbo, laakiin nintaas waa aaminay. Taleefanteedii wuu iga jebiyey, lacagtii doonta waa iga cunay. Nintii Suudaaneystu lacagtii farta saara. Wallahi nintaas aaqira ma cafinaya. Naagtaan hadda igu soo qusquslaysa iyo nintaan oo legend la dhahaya, isku xishooda. Ani nolol jabaa soo maray, inaa igu ququsashiin waa laga fiican yahay, ma fahanteen? Ceeb waaye inaa igu ququsashiin, ma fahanteen? Hadda waxaas waa kasoo gudbay, laakiin inaa igu ququsashiin oo dee qosol aa soo qortiin, dee maan gabar la dhibaateeyo ama gabarteed dee lacagteeda laga cuno ama la jir dilo, anigu uma horeeyo. Dumarka Soomaaliyeed dhibaatadaas way la kulmaan inta badan, waa ogtihiin idinkaba. Marka inaa igu soo qosashiin ma ahan wax lagu qoslana meesha ma yaaliin. Teeda kale, wax walba oo adduunyada waa la arkaa. Markaa waalidkaada tasoo tagto, ma fahanti? Oo aad meel cidlaa oo qurbaa aad joogtid ama dee meel tahriiba aad ku nooshaa, adiga qof dumar oo taligeedaa tahay, hadardaamo badanaa la kulmaysaa. Ilaa qoftan hooyadaana ma dhalin, aabbahaana ma dhalin, wax walba ka fila inuu ku xumeeyo, inuu ku dhibaateeyo. Marka inaa qosashiin ma qurux badno, otee inaa igu soo qosashiin ma qurux badno. Teeda tale, nintaas wallaahi bilaa inaa been idiin sheegeen, uqubadeedaa ta soo baxday. Ilaa hadda Liibiya jooga. Marta iigu dambeysa Liibiya jooga ninta, uqubadeedaa ta soo baxda. Because maanta fiiri, haddaan nafsi tasho oo qof bili-aadana aa dhibaateyso ama lacagoo asaga leeyahay aad ta cuntaa, qayaanto qoftana, dee aad dhibaato u teysato, xoolihiisa aa cuntid oo qayaantid, intaa xiriir beena iyo balaayo aa la jishid, dee qofta nafsigiisu waa taa soo baxaya, sooma? Qoftana oo dumar ay tahay, dumarkuna dee waa iska ilmadow, gabdhaha waa ilmadow. Ana qof dumar ahay, waxaa laga yaabaa inaa ilmadow ah. Ilmadow waa taqaanaa, dumar oo dhan waa ilmadow. Haddaa maanta dhibaato u teysatid, haddaana adduunyada dhibaatadaas gabadhaas aa u teysatay, adduunyada haddoona Ilaahay taaga jiran, aaqaruu taaga jiraya. Because adduunyada waa laba beri. Nintii maanta nool beri ma nool. Hadda ninkaas adduunyada ma nool, weligiis ma adduunyada ku noolaana. Ninkaas Mursadaha i xumeeyey iyo ninkaas Xawaadlaha ee wadada iiga tegay, weligood may adduunyada ku noolaanayaan? Ku noolaanayaan, way dhimanayaan. Adduunyada waa laga tegaya, mala noolaanayo, saan looma noolaanayo. Marka haddii oo nintaas Mursadaha ee lacagta, hadda ninta Xawaadlaha cidla loo iiga tegay, ani ase safaraa ku wada jirnay, cidla loo iiga dhaqaaqay. Laakiin ninta Mursadaha ka darnaa.
Oo inta buri meel doona isla raaceena ay dhahay, buri igu xareystay, lacagti doonta iga cunay, asi nin Suudaaneys oo ajaanib ay isla cuneen, i qayaanay, asoo wiil Soomaaliyeed aniga aan aaminay, dee maaragta Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo hawiyenimo iyo Soomaalinimo aan ku aaminay. Midda tale shutaansi xiriir iyo balaayo igu sirtay, lacagteydii doontana iga cunay, saasna ii qayaanay. Yah, martaan qayqayliyey oo sidaa maxay igu xumeynaya aan ku dhahayna, taleefonkeyga iga jijabiyey. Marta dambe hooyadee wacday, taleefona ii iibisa, ninkana waa ta soo baxsada, saas ii qayaanay Murusadaha ahaa. Lacagteydii doonta uu iga cunay ama uu iga qayaanana waa iga sabray. Asiga ninta Suudaaneysta isla cuneen. Waxaasoo dhan hadda caqira hadduu dhinto, nintaas iyo ninta Suudaaneysta ee qayaanay labadoodaba, ilaa nintaas Suudaaneysta aqoon ma lahayn, nintaas Soomaalida ee Murusadaha baa ii deeyay soo ma oo i baray. Labadoodana way isfahansanayeen. Laakiin adduunyadan maanta waa laba beri, adduunyadan waa basiid, waa laba beri. Beri haddii la dhinto, adduunyada laga tago, qof walba camalkiisa iyo wuxuu sameeyey Ilaahay waa weydiina. Ani nintaas hadda Murursadaha ma cafinaya aakhira adduun. Maantana dee qabiilta Murursada ani waxba tama rabo oo ma dhahayo nin Murursadaha i xumeeye, lacagaa rabaa Murursadihiina i xumeeye, ani ma dhahayo. Waa dhihi karaa, laakiin ma sameynayo. Because waxaan ugu sameynayn waxay tahay, maanta xataa nintaas Murursadaha ah lacagtuu iga qayaanay, dhibaataduu ii geysta, haddii xataa maanta Murusadoo dhan intuu ii imaado, dhibaatadii waa taa xalinayna ay dhahaan, xataa waxay igama soo naqanayaan. Wuxuu nintaas Murursadaha igu sameeyey igama soo naqanayaan. Laakiin waa inaa Ilaahay ku daayaa, Ilaahay xagtiisa waa inaa u sabraa. Waa sabray, Ilaahay xagtiisa inaa u sabra waay. Waayo maalintii oo maqyaamo, adduunyada waa laba beri, maalintii oo maqyaamo Ilaahay baa iiga jaraayo dhibaataduu ii geystay, lacagtii doontuu iga cunay, Ilaahay baa iiga jaraayo. Ma fahamte? Ilaahay subxaana watacaala baa iiga jaraayo mudido. Marka inaad ka sheeteeye ma ahan. Waxa hadda uga sheeteeyena waa soo xasuustay, waa soo xasuustay sheetada tahriibta. Markaa tahriib markaa ka sheeteeyaa soo xasuustay, waayo wixii way igu soo dhaceen dee noloshii. Marta waa isceli waaye, waa ooyey, noloshii baa soo xasuustay. Marta dee saasay wax u dhaceen, ma fahante? Marta saas waaye. Aba soo dhaweeye bas.